Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday kula wareegtay masaajid Cali Guduud. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo halis weyn ku jirta xilli furimaha hore ee dagaalka uu ku sugan yahay. Xogta saraakiil laga shaki qabo inay dagaalka dhabar jebiyeen iyo hadalhayn xooggan oo baraha bulshada qabsatay oo la xiriira fashilinta Abgaal ee dagaalka Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday kula wareegay masaajid Cali Guduud, iyadoo hadda ay u muuqato in mar kale xaalad go'doon ah uu gelayo gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku sugan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, taasina ay muujinayso fashilka Abgaal iyo inaysan dagaalka daacad ka ahayn oo ay hagaldaacinayaan qorshaha Madaxweyne Xasan ee sifeynta argagixisada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay sababta keentay in Shabaab masaajid Cali Guduud ay la wareegaan, yaase ee gadaal ka riixaya in ay halkaasi noqoto meel lagu fashiliyey qorshihii dowladda? Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo ay saakay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo dagaalka kadib gudaha u galay deegaankaasi oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda. Xoogagii Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey ee ku beegsaday saldhigyo ciidamada huwanta ah ay ku lahaayeen halkaasi, waxayna ka weerareen dhowr jiho, iyada oo kadib sidaas uu ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka xigay oo ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaanka kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee saaka lagu weeraray deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xooggan. Qoraal ay baahisay kooxda waxay ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay weerareen deegaanka masaajid Cali Guduud, ayna gudaha u galeen, welina uu socdo howlgalka sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Hirshabeelle oo lagu magacaabo Daawud Xaaji Ciro ayaa xaqiijiyey in laga baxay magaalada, balse waxa uu wacad ku maray in caawa aysan ku hoyan doonin khawaarijta oo dib looga soo saari doono. Minay Cali Guduud caawa ku hoydaan gabarteenuba guur ma leh, ayaa uu yidhi qoraal kooban oo uu soo saaray afhayeenkii hore ee Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga masaajid Cali Guduud oo 2 sano ka hor laga xoreeyey Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugan yahay aagga Cadale, halkaas oo uu ka hogaaminayo dagaal ka socda gobolka Shabeellada Dhexe si loo dargeliyo gulufa ka dhanka kooxda argagixisada. Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmaha oo xilli hore oo subaxnimadii ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda kuba tamaasanayso ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee gobolkaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana maanta ay muujinaysaa fashil amni iyo in ay muuqanayso in dagaalka la fashilinayo, taasoo hadda xaalad kale oo halis ah ay gelinayso. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu si weyn uga carooday wixii ka dhacay masaajid Cali Guduud, waxaana uu si cad u sheegay in dhammaan maxkamad la geeyo saraakiishii iyo askartii fashiliyey qorshaha ciidanka ee dhabarjebinta sameeyey kana soo baxay furiimihii dagaalka. Caliyare Cali oo isagoo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa si cad u weeraray beelweynta Abgaal oo uu sheegay inay yihiin kuwo faashiliin ah ama dagaalka fashilinaya sida hadalka uu dhigay, kuwaasoo ku tilmaamay inaysan ahayn wax loo dagaalamo ama loo dhinto beesha sida hadalka uu dhigay. Waxa uu soo qoray: Abgaalow, orodkiinnii aagagii dagaalka Soomaali waaba aragnee, bal onlinekii isagana ka warrama, xabaddii ma ka socotaa dhankaas, ayuu yidhi. Dadka shakiga ka qaba in eeyaha naarta ee la jebin doono weliba si ay ihaano weheliso, annaga kuma jiro. Nasiib darro waa inaan Abgaal qabiil ahaan xisaabsaday, abidkii tan oo kale ma arkin, fakatax, ayuu yidhi.
Sidoo kale Caliyare ayaa soo qoray arrimo dhaadheer oo uga hadlayo dagaalka iyo waxa ay la tahay sida dowladda ay qorshahaasi u fashilisay. Waxa uu yidhi Abgaal in uu dagaal uu sharafkiisa iyo sharafka dadkiisa iyo deegaankiisa ku difaacdo diyaar u yahay iyo in uu gumaysiga khawaariijta xiiso u qabo waxay ku kala caddaan doontaa natiijada dagaalka culus ee ka socda halkaasi, kaas oo natiijadiisa rasmiga ah la ogaan doono xilliga ay dib u qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, ayuu yidhi. Si gaara deegaanka dagaalku ka socdo waxaa dega beesha isku tilmaanta horaadka Abgaal ee Warsangeli oo hadda haysata madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasoo hadda ku muujinayso in ay fashil iyo wejigabax weyn ay ku dhow yihiin qorshihii dagaal ee dowladda iyo si guudba midkii ka dhanka argagixisada hadda u muuqdo in fadeexo weyn uu ku soo dhammaaday. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay raadinayso qorshe kale oo dagaal oo ka duwan midkan, maadaama awooddii ciidanka, qorshihii iyo si guudba saadkii dowladda la wadageeyey Shabeellada Dhexe, haddana weli furimihii dagaalka isaga soo cararayaan ciidamada ee dowladda iyo kuwa deegaanka, taasoo fadeexay wejigabax weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ee dib magacaabistiisu maxay kusoo kordhisay dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab, mar haddii ay kooxdu dagaallo ka geysanayso deegaano laga saaray sanad ka hor, deegaanada qaarna ay ciidamadu iskaga baxeen iyagoo aan la kulmin wax dagaal ah? Ma laga helay baahidii dib loogu magacaabay Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ayuu isweydiiyey mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo arrintan si weyn u dhibsaday. Dhinaca kale ciidamada dowladda iyo Shabaabka ayaa weli ku dagaalamaya Masaajid Cali Guduud, iyadoo inta badan hadda dowladda halkaasi ay la wareegtay. Tiro badan oo dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab oo ay weheliyeen gaadiid dagaal ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u wareegay gobollada Baay iyo Bakool kadib guuldarrooyin culus oo ka soo gaaray dagaalada socda ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha militariga Isniintii. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar oo loo yaqaano Xasan Baydhabo ayaa sheegay in ciidamada ammaanku si dhow ula socdaan dhaqaaqyada kooxdaasi ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana taliyuhu uu xusay in ciidanka xoogga dalka ay si buuxda heygan ugu jiraan ama u yihiin inay ka hortagaan joogitaanka kooxda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.